Ha, waa bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa islaamayaa. Waxa weeyaan aqoonsigii Somaliland oo shaaca beeshii caalamka o dhan waxaan kulisaa caleema qoyo ugu ruxaso. Xukuumaddana waxaan leeyahay waxa weeye adna caleema qoyo waa inaad ruxdaa.
Bluetooth mode.
Dagaal huwanti Daarood, faqashti Daarood oo waxa weeye wixii ciidan haysay soo dhoobtay, haddii Alla ku imaa Qorilugud ilaa haddii Alla ku imaa Boqodharkeynle iyo Xere Gaba dusheeda. Ciidamadii Axmed Madoobaa maraya meeshaas, ciidamadii Mustafa Cagjar, addoonsigii Cagdheertii ayaa isna maraya. Xukuumaddu waa inay si deg dega waxa weeyaan dee ula hadashaa Etoobiya, nimankaas sidee xuduudda uga soo baxaan? Maxaa xuduudahayga soo geliyey? Ile waa dhulku, waa xuduudihii Somaliland, maxaa soo geliyey? Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo waxa weeyaan dagaal ha isku diyaar garayso dhammaanteed. Boqor Buur Madowna waa halis, Habar Jeclo iska ilaaliya. Ninkaas waa halis, ninkaas sir baa ku gudan, ninkaas weynta baa la joogteenayaa, inuu dhaq ingaga sii doonayaa. Daaradoo dhan isagaa soo hogaaminaya, anaa kaa huba. Habar Jeclo digtoona muujiya. Waxa weeyaan Habar Jeclo Cagdheer oo Arab ka soo dhanaansaday hayaa haddana aniga igu timid goobahaygii. Walle walle Cagdheera ma laaba doontid, walle xaarkaan kaadidaa kaax ku shubaya. Daaroodna wallaahi waa inaan lagaga hadhayn. Soomaaliya horta la aqoonsi waxba lagama qaban karo, laakiin Daarood waxay duulimaad ugu yihiin reer Sheekh Saxaaq ay Ilaahay u daba dhigay ilaa diyaaradihii siyaa baraay ku qaraaceen ee dowladdii waxa weeyaan Soomaaliyeed ay lahayd, waxa weeye cashuurtooda lagu qaraacay ayaan ka daalo. Wayna daba socday Saaqo reerkaa, wayna meel ku tiirinaa, meel dagaal iyo inaa kaga soo hadhay aragtida lagu qowraco. Ballan baana ku qaada Cagdheer iyo Isaaq inay kala bixi doonaan. Waxaan u sheegayaa anoo Habar Jeclaa, maanta dagaalkaas ha loo diyaar garoobo. Walaa oday baan la maqli karin, walaa qarmayn baan la maqli karin. Xukuumaddana waxaan leeyahay amar buuxa wayna ciidanka sii saadnaa, heegan buuxa. Balaayadan la aamusantaan xukuumadda garamayne heedhe. Habar Jeclaa waxa weeyaan Cagdheer iyo waxaan Daarooda dhaska ka tumasa. Gujiskii baddaan uga dhiganahay gebiga Daarood, nin godobtii Isaaq hayaan gaadhka ka haya, wiilkaasaan daan u ahay. Cagdheer way soo khaldantay qanimada ii keena Cagdheeray. Axmedow, adna waxaa ilaa halka kusoo ordayso soo sho ciidamadii Xasan Sheekh diyaaradaha kaaga soo daadaadanaya aan tababarnay baad meesha moodaysaa. Dhambiil baa kaa soo rasa, dhambiil qanimada lagaa hadlaya adigana. Haddaad eedi weydaan oo aad ka laabataan Daaroodow, hadduu nafar iga baxsado, wallaahi baan Habar Jeclo lay odhan oo bilaahi baan lay odhan baa ku. Waa markii aan sida asxaabaha u dagaalami jiray dagaalada noocaas oo kale oo ka helaa baanugu dagaalada lasoo baxaysta maarata waxa waa ka helaa, wallahi waa ciyaarahayga. Ha, Habar Jecna waxaa leeyahay dagaalka u diyaar garoobaniyo, ciidankuna heegan ha galaan. Xukuumaddana yaanay amarba ka qaadan. Xukuumaddan lama aamini karo, waa xukuumadda hurudo nolosha ka dhacday. Xabaddu markay saa u qaraxdaba waxaan kuri gala. Somaliland baa duulimaad lagu yahay, aqoonsigeeda duulimaad lagu yahay. Daaroodna waa isbara doonaa ilaa wax Jubbaland ilaa waxa la eryanaya waxaan kuri dowlad deegaanka. Arabo, aadna halkaaga kaga ruqaaso. Wow, fursad baa kuu banaa Arabow, waa inaad Cagdheer gacanta ku dhigtaan iyo dhulkeeda. Ha, halka fursad baa Arabo kaaga banaan. Dhiladaadii baa xagga kaga soo wareegtay mawti. Naagtii aad qabtay waxa ii keenaa Arabo waa fudul. Naagtii cagta dheereedaad qabtay waxa ii keena waa fudul, laakiin gacantaan ku dhigaya waa u dib, waa u qubeynaya. Anu ma qoslo aniga Habar Jeclaa. Naagta waxa weeyaan maad wasi weyda Arabo, maad wasi kari weyda Cagdheer. Waxa weeye ma anaga istimraac Habar Jecla ka qori weyne badayda soo gashaa mus oo kuwa hubkooda waa kuwaas. War share gareeya, share garee, meel fog ka tuura, maxal Facebookyada ka tuura oo YouTube-ka ka tuura oo TikTokyada ka tuura oo WhatsAppyada ku tuura, gruubyada ku tuura. Arrinkaas ciidamadii abid ugu weynaabaa lasoo duldhigay bari, aqoonsigii baa laga hortegayaa. Odayaa Boqor Burmudona meeshaba odayaashii waxaa doonaya sixir iyo balaayo ugu walaaqayaan. Boqor Burmud ma aaminsani, waa Soomaali weyn, waa kii Daaroodka dee yacni u hiilinayay, Isaaqana dembiga ugu weyn saarayay. Waxaan ii sheegay Boqor Burmud iska qabta Habar Jeclay, Isaaq oo dhan ha iska qabtaa ninkaas. Ninka dal Daarood dabada ka soo wada waa ninkan, waa ninkii Axmed Madoobe u hiilinayay, ma garatay? Axmed Madoobe afkiisaa ugu hiiliy yidhi Axmed Madoobe ummadda Soomaaliya o dhan baa u dhiibayaa buu yidhi. Ha, waxa weeyaan inaad share gareeya oo like-ta copy linkiga Inaadarow ii kala kiciya, inaad qaali riboodyaa igu socdaa. Waa inaad like meelo dabada u qabataan iyo love meelo waxa kuri iyo koobi likiba iyo sheertaba. Intaasaan duriyadda ehlbeydka ka codsanaya. Nacalaba shakli ilaahow ile darbi Isaaq iga dhigay oo reer Sheekh Isaaq iga dhigay. Sidaan waxaan iga barya qaali oo dhasheesanama waa inaad ku yaacdaan. Share garay aad iyo aad bamas. Daaroodna waa laysbaran doonaa. Daaroodow, ciqaab baad u diyaar garoobaysaan. Anigu in badan cibaadaysan ciddanka ku haya danaba weygu celin ciyaarihii ma laga kikiri lahaa imika. Safety u diyaar garooba aad iyo aadna way salaam. Dagaalka aan isku diyaarayo.